Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel, oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana inta badan barnaamijkan ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel ay su-aalahooda inoogu soo gudbiyaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 21aad ee barnaamijka Kulanka Shibli. Hase ahaatee, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij in badan ay ku taxan yihiin dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood ay duruus ahaan ay u qaataan barnaamijka, waxaanu kaga cudur daaranaynaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay oo aanu muxuuha usoo gudbin dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisa 21aad, sababo la xiriira shiiqa oo safaro ku maqnaa. Hase ahaatee, haddii Allaha awoodala uu qadaro, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xalqadii 21aad ee barnaamijka Kulanka Shibli. Sheikh, kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Su-aalo fara badan ayay dadweynahana soo weydiiyeen. Su-aasha ugu horeysa waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, Allah idin xifdiyo, kheyr fara badan Allah idin siiyo shiiqa iyo Somali Channel. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Maxamuud inuu ii caddeeyo arrimo la xiriira sujuudu sahwiga. Goormaa lala yimaadaa? Sidee baase loola imaan karaa? Qofka dumarka ahi ma sujuudi kartaa? Dacal ka mida ma ku sujuudi kartaa marada ay huwan tahay?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Su-aashu waa laba qaybood. Qayb waa sujuudu sahwiga sababaha keena, qaybna waa marada qayb ka mida ma lagu sujuudi karaa. Sujuudu sahwiga si ahaantiisu asalku sunno weeye, sida raajixa ilaa culimmaduna u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Saa darteed qofka sujuudu sahwigii hadduu lafteeda ka taga ama halmaamo, salaadiisu way asaxaysaa. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sujuudu sahwiga waxaa loo sujuudaa salaadiio ama wax dheeraada lagu daray ama laga shakiyey inuu wax dheeraada ku jiro. Haddii afartii ragcadood ee ragco shanaad kaaga darmato, haddii meelaan atixiyaada intaad fadhiisatay atixiyaad dheeraada soo baxay, waa loo sujuudaa. Haddii aan oo la hubo, haddii aan la hubin ood saddex iyo afar ka shakido, saddex ka soo qaad baa lagu yidhi, afar ka dhig. Shakigaagu haddaba afar waad hubtaa inaad tukatay, laakiin waxaad ka shakisan tahay wax dheeraada inuu jiro, sujuudu sahwi baa lagu kabayaa. Waxaa kaloo isna sujuudu sahwiga keena in waxyaabaha sunanka cinda fuqahayna madhabkeena shaaficiyadu ay qabaan, sunanka qaarkood oon qaar walba ahayn, sida atixiyaadka dhexe salaadaha labada atixiyaad leh iyo kuwa kale ay uga qiyaasteen markay makaanada iyo darajada sunanimada isku meel geeyeen, fuqahada shaaficiyadu ay ku dareen qunuudka iyo kuwa lamidka abcaadu salaa ay u yaqaanaan, iyagana sujuudu sahwi baa lala yimaadaa. Waa asbaabta haddaba keenta waxaynu leenahay sujuudu sahwigu ama salaadii oo naqsi galay weeye, naqsigaasoon arkaanteed ahayn, ama salaadii oo ziyaado ay gashay weeye la hubo ama laga shakisan yahay. Goorta la sujuudayo waa goorta salaada la dhammaysto, atixiyaadkuna dhammaado. Culimmadu laba madhab bay leeyihiin ama saddex aan idhaahdo. Qolo tiri waxaa la sujuudayaa intaan salaadaba laga bixin, iyo qolo tiri salaadda marka laga baxaa la sujuudayaa, iyo qolo hadday ziyaado tahay iyo hadday nuqsaan tahay kala qaadayo, ziyaadadana tasliimta kadib iyo salaadda markii laga baxa kadib baa la sujuudayaa tiri, hadday nuqsaan tahayna qabla tasliim intaan laga bixin. Culamada qaarkood ba waxay yidhahdaan khilaafku waa sunniye, labadaba inay bannaan yihiin khilaafka ma jiro, laakiin daahirka madhabka shaaficiyadu waxaa weeye intaan laga bixin. Axaadiistuna axaadiis badan baa sidaa ku soo aroortay nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Anu culimmada wax diiday garan maayo mamnuucay in qabla tasliim sujuudu sahwiga lala yimaado, laakiin way jiraan culimo badan oo diiday haddii salaaddii laga baxay in sujuudu sahwi lala iman karo. Marka axwadka iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa intaadan salaada ka bixin aad sujuud sahwi la timaado. Su-aasha labaad, marada darafteeda ma ku sujuudi karaa? Nacam, hadday sabab jirto. Asalku qofku dharka uu qabo inaanu ku sujuudin wey, laakiin hadday sabab cudurdaara jirto, meesha oo qodax leh, meesha oo kulul. Saxaabadu xilliga nabiga la socdeen sala allahu aleyh wasalam, waxaan u malaynaya Bukhaari iyo Muslim ba xadiidkii Anas inuu habaanan u malaynaya ciddii warinaysay aada uma hubo, in nabiga alay slam xilligiisii kulayl dartii.
Maradooda darafkeeda ay ku sujuudi jireen. Xadiidka waxaa laga fahmayaa hadday sababi jirto waa lagu sujuudi karayaa, laakiin haddaynan sabab jirin asalku in lagu sujuuda maaha. Waayo haddii kulayl iyo kulayl la'aanba laysaga sujuudayo, min shiddati alxarri tacliilka iyo ciladaa sababtaa darteed in loogu sujuudayo cudurdaarka lama yidhahdeen. Culamada qaar waxay ka qaateen sababaha waxaa ka mid inaadan ula kasin, gaaraan qofka ragga cumaamadda madaxa saaran ee soo dhacda, axaadiistii reebtay in cumaamadda kor loo celceliyo. Waxaa dhici karta inay wejigaaga hortiisa ku dhacdo. Saa darteed bay culamada qaar yidhaahdeen hadday sababtaa taariga aad tahay oo aan asal ahayn ee arrin kugu soo kadiisay tahayna cudurdaar bay u samaynayaan. Saa darteed waxaan ku ururinaynaa haa hadday cudurdaar leedahay. Haddii kale axwadku waxaa wanaagsan khuruuja min alkhilaafi oo sunno ay culimmaduna u yaqaanaan inaadan mara adigu aad xambaarsan tahay aadan ku sujuudin. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale waxa uu leeyahay assalaamu calaykum sheikha, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay jaadka maxalaal baa mise waa xaaraan?
Alxamdulilah, jaadku xaaraan wey. Xaaraantinimadiisuna waa wax maandooriyaa wey. Maandooriyuhu waa noocyo badan, laakiin qaadku maandooriyayaashuu ka mid yahay. Wixii waa hore culimmada qaar ay ka doodaan ama la gedgediyaba, hadda daraasaadka cilmiga ee caalamka ee horu maray inta aan ogahay dhammaan intaan arka akhriyey riboodka ama taqaariirta ama qoraallada ay ka diyaariyeen jaamacadaha, kuliyadaha caafimaadka iyo dhakhataradu waxay isku raaceen inuu maandooriye yahay oo noocan drugska loo yaqaano iyo mukhaadaraadka uu ka mid yahay. Sa hadday tahayna waa xaraam. Inta ceeba uu leeyahayna waxaan u malaynayaa oo wada xaqiiqaa intii gabaygii Abshir Bacadle qaado adigaa le ahaa iyadana ugu filan. Waxaan waaqaca nolosheenna ku aragnayna dee intaasoo qof oo qaad cuntay oo sarkhaansan oo waalan baanu aragnay. Oo Cabdiqaadirow ma aha wax hadda aan riboodyo ka akhrinay iyo waxna looga sheekeeyey keliya maaha, dee kuwo badan baanu aragnay. Kiisi u qayilayay intuu soo kululaadoo soo baxo hawo qaada yidhi ariga jidka farfadhiya lahaasaa weye habeenka dhan. Kuwa intay guriga ka baxeen oo musqushaan geli yidhi isagoo macawis iyo funaanad garan iyo kaba dacasa qaba 1 kilomitir iyo bar kadib laga soo qabtay. Kuwa intuu jaakatkii ama koorkii midaa tiraadaba qabay ku kululaaday derbiga suur jiri ee daqsiga musbaarka mooday, markuu duulayna la daba socday war daqsiga duulaya muxuu yahay yidhi tiro ma laha. Kuwa ibriiqa intay dhigteen xagga shakala fadhiistaye inuu musquul ku jiriyo geed inuu ku gabanayo ismoodo xaajo gutay tiro ma laha. Waa dhaweytan Ethiopia tegey baa nin baa wuxuu iga sheekeeyey qiso aan la yaabay. Wuxuu yidhi magaalada Jigjiga nin iska fiicnaayon qaad cuni jirin baa gabadhuu arkay buu jeclaaday, wuu raaraadiyey wax garanoo ninbuu yaqaanaa loo sheegay, inigoo gabadha inaan arkaan rabaa buu yidhi. Dhib male qaad baad inoo qaaday gurigoodaan tegaynaa buu yidhi. Gurigii baa la tegey, nin wuxuusan cuni jirina waa yar cunay waxoogay, wuu isar dhex yaacay. Gabadhii oo gadaal fadhiday shaah usoo karisay buu baxay oo wuxuu yidhi inuu musqusha galuu rabaa. Intuu jikadii galay buu soo xidhay dee. Waxa Ilaahay ka deeqayaa ka dhacay buu yidhi. Gadaal iyo gabadhii oo yaaban, ninka wuu ku rabaa lalahaa, jikadana sidan u gelayaay dee xal maaha. Dee kadib gabadhii ninkii baa soo baxo, waxay tiri war ninkaad lahayd wuu ku rabaa, bal wuxuu sameeyey fiiri. Wuxuu yidhi markii loo sheegay riddi kalunbuu ka sii baxay, dee wax kalaa jira. Markan maandooriye wey shaaficiyada halaan idhaahda. Marka fuqahada shaaficiyada hadday doonayeen wax ka hadlay, Ibnu Xajar Alhaytami baa Fataawa Alkubraa kaga hadlay, risaalayna noqotay fatwadiisii oo taxdiiru thiqaat min akli alqaat wey, dadka in looga digo qaadka cunitaankiisa. Marka mafaasidiisana way badan tahay, ha la iska ilaaliyo.
Jaadku maxalaal baa mise waa xaaraan ayay ahayd. Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxa ay tahay, waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikhu, diinta islaamku maxay ka qabtaa in guurka dib loo dhigo iyadoo aan markaasi ku qiimeeyey go-aanka guurka, muxuu ahaa dadka iila yimid gayaankeyga ah, dhaqankooda, diintooda, muxuu ahaa mas-uuliyaadkooda iyo weliba muxuu ahaa dooqeyga? Taasina waxay igu sababtay ayuu yidhi inaan muxuu ahaa go-aanka guurka ka hakado, balse inaan guursado mar un way wanaagsan tahay, qorshuhuna uu igu jiraa. Haddaba shiikh, miyaa wax dembiya iigu sugan yahay diidmada aan muxuu ahaa sameeyey ee dhanka guurka?
Alxamdulilah, jawaabtu waa maya. Oo guurka dedejintiisu waajib maaha, laakiin shardi baa ku xiran oo ah inaad naftaada xaaraan ka xakamayn karto, ama soon iyo cibaado ku xakame, Ama adiguba si kale naftaada u xaslo. Haddaynan dhahayn khiyaarka imaa inaad guursato imaa xalaal inaad ku dhacdo hadday noqoto, dee guurku waajib buu noqonayaa. Haddii aynan la xidhiidhsanin wax kale oo waajibiya, sida waalid daaco kaa mudan oo guurso ku yidhi, waalidka daacada waxa waajibka ay ka mid tahay in laga ateeco. Haddaynan asbaabta khaarijiga ee ka baxsanay la xidhiidhsanini, asalka inaad dadejisa guurka waajib maaha, laakiin way fiican tahay si naftaada aad u xafido. Soomaalidana waxay dhihi jireen waagii hore, wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiican. Waayo haddii ilmo kuu dhasho xataa reerkaa la kala tago, ama gabadh noqo ama wiil noqee, ilmahaasi waa qof bini aadamaho, dee wax la tabcana aadamaa ugu fiican. Marka dadejintu waajib maaha. Ka fiirsiga iyo qofkaad nolosha la qaybsanaysa diintiisa iyo akhlaaqdiisa inaad iska eegtana wax sharci ahaan loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Warqadan waxay nooga timid madrasada Bar ama Baro. Asalaamu calaykum ayay yidhaahdeen siiqow, waan idin salaamay adiga iyo muxuu ahaa dhammaan Somali Channel. Waa Amatal Qaaliq oo ka socota madrasada Bar ama Baro ee 114 conferencega. Waxa ay tiri su-aalaha nala soo weydiiyey waxaa ka mid ah oo uu ku bilaabay qofka na soo weydiiyey: asalaamu calaykum Sheekh Shibli, walaal ilaah dartii ayaan ku jeclahay. Salaan kadib, markii aan isdaahirinayo ma inta aanan qubaysan baan weyse qaadanaya? Waayo waan iska qubaystaa kadib muxuu ah ayaan weyse qaadan jiray. Hadda waxaan maqlay in qubayska muxuu ah weysada laga horumarinayo. Haddiise saas muxuu ah aan aqoon la-aan aan u samayn jiray, maxaa igu waajiba?
Alxamdu lilah. Marka koowaad ee Allah ku jeclaado. Marka labaad, weysada in la hormariya waa sunno ee waajib ma aha. Haddaad ka tagtana wax dembi ah ma aha. Saa darteed maxaa igu waajiba? Waxba wax dembi ana ma laha. Haddii aad qabays waajiba qabaysatay, gabadho ama umul ama caadaha ka qabaysato, ama rag iyo dumarba janaabaha laga qabaysteena, ama weysa la hormariya ama yaan la hormarinin, qabayskii iyo weysadii way iswada raacayaan oo tahaaro dambe uma baahna hadduusan qofku wax isagu ka jabiyey gadaal kala imanin. Sida sunnadii weysada hormari, kadibna qabayso. Haddaadan weysada hormarinin ood gadaal marisana, dee tahaaradaadu way asixi. Haddaad horay iyo gadaal weyse iska badayso oo qabayska waajibkaa keliya aad qabaysatana, weyse iyo qabaysba way kuu dhammaystiriyo. Waxaa nooca la yidhahda tadaakhulul axkaamka, axkaamtay soo gasha ayay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisii 21aad. Waxaana su-aalihiina inoogu soo diri kartaan ciwaanka ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana inta badan uu Sheekh kheyr Allah siiyo uu jawaabo waafiya ka bixiyaa su-aalaha aad ina soo weydiisaan. Sheekh, qofka kale su-aashuuna soo weydiiyey waxay tahay oo uu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore sheekha iyo daadiyaha barnaamijka waan idin salaamaya. Salaan kadib, sheekh waxaan weydiin lahaa, sheekh, maxaa lagu xukmin karaa dadka qaxootiga ah ee magacoodii magac aan ahayn ku dhoofaya? Lacagta ay soo shaqeeyaanse ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Alxamdu lilah. Arrintani waa masaa'ilka fiqigeena sharciga ah iyo culimmadeenna ay u yaqaanaan aljahl munfaka, wax kala bixi kara wey. Qofku magac kale inuu sheegto waa dembi haddaan daruuro bannaynaysaa jirin. Haddii aan dadkii daruuro u bannaysay iyo duruufta u bannaysay ahayn, isu dhiibka gaaladuna waa dembi kale. Labadaa waa dembi. Waxaa ka duwan wixii adigu aad shaqaysato. Cabdiqaadir, su-aashan inta aan ka waasiciyo waxaa badatay anoo dukumentiga wata haddaan xajiyo magac kale ku xajiyo ma iga asaxayaa? Haddii aan magac kale ku shaqaysto xoolahaas ma xalaalba oo su-aasha taagana? Camal kasta oo qofka shakhsiga baahidiisa wax loo siiyo ama isagu badankiisa iyo jidhkiisa uu ka qabtaaye, wixiise isagaa leh hadduusan wax xaaraana ka shaqaynin ama wax buriya cibaadadiisa samayn. Markaad xajiyeysa hadda, dee xajku mamaakin in la tago oo lama qofkii uu marow ku xidhan yahay magaceel lagu dhahaa kuma xirna, maxaa dukumenti wadataana kuma xirna. Markaad shaqaysato, hadda shaqo xalaala ka shaqayso, waxna aadan khiyaamin oo isdaba marinin, xooggaagu waa xalaal, magacanaad wadatana waa dembi. Jiha munfaka weeye, way kala bixi karaanoo shaqaduna waa baab, magacuna waa baab kale. Kan isagoo dembiya Buu kana bannaanaanayaa ama xooluhu xalaal noqonaya. Saa darteed xoolahaad shaqaysato haddaad adigu waxna khiyaamin, wax xaaraanan aadan ka shaqaynin, xoolahaad shaqaysata waa ku xalaal. Waxaa lamida meelaha qaarkood laga yaaba in laga dhegaysanayo wixii caydh laguu siiyo dowladuhu kuu siiyaan. Dowladuhu mujarad magac waxuma siiyaane, istixqaaqa qofkan iyo duruuftiisa dhaqaale iyo tirada qoyskiisaa lagu siiyaa. Haddaad duruuftaada dhaqaale iyo tirada qoyska ka been sheegtay, dee qadarkii beentu xaaraan buu noqonayaa. Laakiin hadday runtaa tahay, magaca kaleed wadatana waa xukun gaaro ama dembi noqon kara ama daruure iyo duruuf kuu bannayn karta. Tan kalena waa baahidaadi iyo deegaankaaga iyo cunno iyo cabitaan. Magaca keligeeda uma baahno, magac waraaq ku qoran cunno iyo cabitaan uma baahna. Qofkana waxaa la siiyey. Marka jihaadka munfakada ee kala baxay ka mid tahaye, tanna waa xalaasheeda haddii dariiqeeda loo maro, tanna waa dembigeeda haddaan duruufteedu bannayn iyo daruuro bannaysa haddaan la helin. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan bahda Somali Channel iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo daadiyaha barnaamijka Kulanka Shibli. Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo ku nool wadamada Yurub. Sheekh, alla dartii ayaan ku jecla, ayuu yidhi, waxaana ka faa'iidaystaa duruusta khayriga ah ee Sheekh Maxamuud Shibli, waana muxuu ah naga jaahil bixisa, ayuu yidhi, su-aalahan idin soo weydiino. Saddex su-aal ayaan qaba, ayuu yidhi, isdaba dhigtay. Midda koowaad waxa ay tahay: sheikh, wadamada gaalada oo aan ku noolnahay ma u dagaalami karnaa hadduu wadan kale oo gaala uu kusoo duulo? Tan labaad uu raaciyay waxay tahay, muxuu ahaa, shiicada ma laga soo dhaweysan karaa ahlu sunno aan dukanayn amaba aan soomayn? Tan saddexaad uu raaciyena waxay tahay: shiikh, laba nin oo gaalo ah oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee uu miduqaniis yahay, kee codka la siin karaa? Mana habboon tahay gaal in la siiyo cod hadduu u roon yahay ajaaniibta amaba Soomaalida? Waa midka qaniiska ah oo muxuu ahaa, ma siin karaa codkeyga? Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Alxamdu lilah. Horta masaa'ilkan waa masaa'ilkii la dhihi jiray aqaliyaadka laba ka midi. Wixii aan halmaameen xasuusan waaye, Cabdiqaadir adaa xasuusin doono. Su-aasha koobaad, waddanka aad joogto hadday dan iyo maslaxa muslimiinta ugu jirto, waxa ku soo duulayna gaal yahay, dagaalka waad la geli kartaa. Mudaaharatu lmushriki cala almuslimi baa la diiday ee tan kale dhib ma laha. Waxaana uu daliila dhowr arrimood. Nabigana calai salatu salaam Madiine markuu tegey, wathiiqa almadaniya, nimankii reer Yuhuud ahaa iyo wuxuu la galay heshiisa wixii cadowgay soo duula dagaalka inay wada gelayaan, dan mushtaragaa jirtay. Xadiidkii Mikhbar oon u malaynaya ibna akhi Najaashi, Najaashi walaalkii inuu dhalay ahaa saxaabigaas, nabiga waa kii ka warinayay: satusaalixuuna ruuma sulxan aaminan wa taghzuuna antum wahum caduwa min waraa'ikum. Nimanka reer Roomaanka ah, Yurubiyaanka weeye, waad la heshiin doontaan heshiis nabadgelye ah, idinkii iyagoo wada socdana cadow idinka shisheeyaad ku wada duuli doontaan. Kadib markii cadowga aad ka adkaataan baa idinku isqaban doontaan wey. Marka taa waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aan dadka lala duul laga dagaalamayo muslim ahayn, labada gaalna ay mid muslimka u roon yihiin ama muslimku ay masaalix wadaagaan, dagaalka way la geli karaan, taasi dhibaato ma laha. Qisadii Najaashi iyo ciddii kusoo duushay boqortinimada ku haysatay iyo mawaaqiftii aathaarta iyo taariikhda badan warisay iyo Zubayr iyo dadkii sahankaada iyo yaanaan dhihin Zubayr ma hubo, waase u malaynayaa inay ku jireen rag saxaabada ka mid a ku jiray oo yidhi maalintii oo dhanba ilaahayo u baan lahayn. Laba gaal in la kala xigsado oo isdilayana oo la kala jeclaado mid u adkaadana, qur-aankaaba sheego: ghulibat iruuma fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Taasi waa masalada koobaad. Masalada labaad waxay ahayd shiica iyo muslim sunni oon tukanin ama aan soomin ma la kala dhoweysan karaa? De masaladan anigu waan kaaga jawaabi karaa oo waxaan markaan ku saleeya inaan qabo salaadoo laga tagay kee laguma gaaloobo oo waa fisqi, soonkoo la tugsoomi waayena laguma gaaloobo oo waa fisqi, macnaa diinta loogama baxa gaalnimadan ka hadlayo. Sa hadday tahay wuxuu noqonayaa fusaaqu ahli sunna ama fujaaru ahli sunna noqonayaa. Shiicaduna waa erayaa duuduubtay, qaar muslim iyo qaar gaalaaba way isugu jiraan. Inta gaaladaa horta iyadu khadka ha kuma soo darin. Inta shiicada sunniga ma laga soo dhoweysan karaa? Jawaabta haddii dhoweysasho kulli ah laga hadlaya, maya, lagama soo dhoweysan karo. Walidaalika qofka muslimka ee sunniga ahi Ifsaad caqiide ma keeno, ifsaad camal buu keenaa. Shiiciga dhawaysigiisuna ifsaad caqadi iyo caqiide la fasaadiyuu keenayaa. Caqiidadoo la fasaadiyana way ka dhib badan tahay, wayna ka xun tahay camalka iyo ku dhaqanka oo qofku fasaadiyo. Qofkan hadduu macaasidaa galay, dadka ahlu sunnaha, dadka kale caamata, dadka sida loo badan yahay, dee nin walba dembi waa ku jiraa. Laakiin haddaad wadaad kala weydiiso oo ninka salaada ka tegay waa gaal qaba, shiici muslimna ka dhow buu ku dhihi, nin gaalaba, ninka waaba gaala, gaal maxaad u soo dhaweysanaysaa? Shiicigu hadduu muslim yahay maxaad u barbardhigaysaa? Qaacidadaa sax bay noqon haddaan ku salayna taariku salaadku inuu gaal yahay, laakiin anigu taariku salaadku inuu gaal yahay ma qabo. Su-aasha saddexaad maxay ahayd?
Su-aasha saddexaad waxay ahayd haddii wadanka uu laba madaxweyne ay ku tartamayaan, uu midu yahay oo laba gaala oo mid qaniis yahay, kan qaniiska uu dadka ajaanibta iyo Soomaalida uu u dhow yahay, uu wanaajiyo, uu caawiyo, muxuu codeyn karaa, muxuu ahaa midkood?
oo mid khaniis Alxamdulilah. Horta mixnada adduunku waxay yidhahdeen Soomaali, waxay yidhaahdeen cimrigaagoo dheeraaday maxaa la yidhi? Gel dhalaayo ku tusa. Carabtuna waxay tidhaahdaa cish rajaban taraa cajaban. Rajab noolo bay dheheen, waxaad la yaabta waad arki. Horta duruufta nolosha iyo qaxa iyo dunida la aaday waxayna tustay khaniis muu codeeyaa bayna barta hadda. Marka saddex arrimood baan rabaa inaan kusoo koobo hadalka nuxurkiisu. Kow, mabda ah muslimiintu ama ajaanibta guud ahaan ha ka tirsanaadaan, sida waddamada loo qaxay la yaqaano, dee muslimiintu ajaanibtay ka mid yihiin, ama si gaaraba muslimiinta ha looga hadlee, labada nin ee tartamaysa ee gaalada ah mid hadduu muslimiinta u roon yahay waa loo codayn karaa, waana laga xigsan karaa midda kale, midka kale. Oo weliba tii ruumudan akhriyaynay laba gaalay ahaayeen, Kiristan iyo majuus bay ahaayeen. Kiristanku inuu guulaystayna muslimiintu ku farxayeen. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaahi yansuru man yashaa yiri. Waana masale culimmadu ay ka hadlaano, labada gaal kii dadka muslimka u roon baa haddii codka saamaynta lagu kala dooransiiyo aad dooranaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maslaxadda kee u roon waxay ku fiican tahay muslimiintu hoggaanka odayaashooda iyo culimmadooda iyo dadkooda akhyaarta iyo siyaasadda ku dhuunduleelaya waxgaradka ah in looga dambeeyay ku fiican tahay. Qof kastaba dadka siyaasaddu waa dirty game waa ka yidhahdaan, waa ciyaar wasakhaysan, been iyo nifaaq iyo ballanqaad aan jirin baa dhaca. Haddaba Maraykanka muslimiintu Ruush Bush waxay u doorteen inuu u roon yahay, dee waxaad ogeyd baana ka dhacay. Inkastoo wixii la filayay waxaan ahayn soo bixi karo, ijtihaad ay tahay, haddana ahalkeeda iyo muslimiinta horjoogooda iyo dadka duruuftooda qiimeyn kara, siyaasadda iyo siyaasiyiintana akhriyi kara baa xadidaya qofka u habboon. Ee qof walba isagu inuu yidhahda kaasaa muslimiinta ama ajaanibta u fiican sax maaha. Qodobka saddexaad, kii muslimiinta u roonaa hadduu khaniis yahay, maslaxadda horta gaalnimo dembi ka weyn ma jiro, laa damba bacda alkufri. Khaniisnimadu waa dembi yar marka loo eego gaalnimada. Haddiiba gaalnimadii ka weynayd hadday dadka dani ugu jirto oo la xaqiijiyo ama khalabatu dhanni min ahliha ay tahay, isagoo gaala loo dooranayay, ani inta aan garanayo khaniisnimadiisu wax u dhimi mayso. Laakiin ku khaniis intaad ka cararto laba gaal ood gaal kale u gasho ha ku gumaado, de kan khaniisnimadiisu isagaa dabadiisa horsadaydi, gaalnimadii ka weyneydna hadday dan inoogu jirto aan ku dooranaa nidhi. Saas darteed qadiyatu almasaalix walmafaasid iyo sababtii loo dooranaya ka warramo dadka marka la eego, dee gaalnimo ka weyn bay ku wada jiraane. Qadiyaddaa inay danta dadka ku jirto ha la iska xaqiijiyo. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay magacii waa Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa dalka Jarmalka ayuu yidhi. Shiiqa kheyr Allah siiyo iyo dhammaan bahda Somali Channel. Su-aasha aan rabo waxay tahay inaan shiiqa weydiiyo maxay ka qabtaa diinteennu masxafka Qur-aanka Kariimka ah gebi ahaan in muxuu ahaa luuqad aan carabi ahayn in lagu daabaco amaba lagu qoro, hadday bannaan tahana shiiq. Waxaan hayaa ayuu yidhi kitaab uu ku qoran yahay luuqadda waddankan oo aanu joogno, marka waxaa iga codsaday qof muslim aanan ahayn Oo sidaa uu iiga muuqata ayuu yidhi danaynaya inuu wax ka ogaado diinteenna, ma u gudbin karaa muxuu ahaa sheekh?
Alxamdulilah, su-aashu waa laba qaybood. Qaybta hore, luqadaan carabi ahayn mid qur-aanka ma lagu qori karaa? Markaan qaybta hadalka qaybtiisa dambe la eego iyo hadalka markaan eega sida marka hore keligii u dhacayo, laba suuraa ka soo baxaysa meeshan. Qur-aankii oo qur-aan ah, xuruuftii carabiga ahayd xuruuf kale ama laatiini ama kale ma loo bedeli karaa? Maya. Oo qaaladii carabiga ahayd qaala af Soomaaliya ma la qori karaa? Maya. Intaan ogahayna waa itifaaq ahlilcilmi, sababtoo xuruuf badan oo qur-aanka ah luqadahan kale kumaba jirtaba. Kasoo qaad Soomaali baan ku qori baa tiri, faatixadaad soo qortay, ihdina siraataad soo martay, daadii maxaad qori? Siraada maad qori? Dee siraada daal maaha, laba kala macno waaye. Hayri almaqduubi maxaad qori? Hayri qoynki maxaad qori? Daadkiisa maxaad qori? Geyri baad qori miya? Geyri daf carabi maaha, qur-aanna maaha, ga qur-aankaba kuma jirto. Kuwaan xaada ku jirino alhamdu ha may qorayaan? Rabbi alcaalamiin aalamiin maa la qorayaa? Xuruuftii carabigu xuruuf badanoo wuxuu leeyahay aan luqadaha kale ku jirin, saa darteed laguma qori kara luqad kale haddii xuruuftii qur-aanka ahayd, walaa caruur baritaan walaa higaadin baan loogu qori karin. Hadday tahay qur-aanka macnihiisii, lafdii qur-aanka maaha, qur-aankii macnihiisii oon qur-aankii oo carabiga ku garab qorayn hawaa la qori karaa. Waana ta aan ka dhadhaminaya su-aasha qaybteeda dambe, nin islaamku inuu wax ka ogaada rabo iyo luqadan ku qoran waa tarjame iyo macno waay. Wailaa haddii qaala un afjarma lagu qoro qaala la yidhaahdo, dee ninka waxba kama fahmeenba. Ninka soomaaligii haddii Soomaali baa lagu qori lu yidhahdo lagu higaadin, dee waxba kama fahmeen. Hadday mas'aladu tahay tarjamadii macnaha qur-aanka oo keliya ma la qori karaa? Haa. Ninkan ma siin karaa? Haddii aad rajo ka qabto waad siin kartaa, bidaliil nabigu alay slam waraaqihii sanadkii lixaad ee Xudaybiya heshiiska markuu galay kadib boqoradii iyo muluugta uu dirayey aayado qur-aan iyo wacdi baa isku dhex jiray. Qur-aan khaalis hadduusan ahayn ciddii dacwo iyo diin loo siinayo waa la gaarsiin karaa. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum baa ka mid ahayd. Walidaalika culimmadu yidhaahdaan tafsiirka iyo sharaxa axaadiidiya waxay ku jiraan waa la siin karaa ciddii dacwo loo gaarsiinayo. Billahi towfiiq.
Sheekh, su-aalo fara badan ayaa inoo harsan oo muxuu aada u fara badan oo aynu soo weydiiyeen dhammaan daawadayaasha iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Hase ahaatee waqtigu inuu kulaalaya awoodii, waxaan jecelnahay in aan muxuu halkaa ku hakino su-aalaha aanu kusoo qaadano barnaamijka kan barnaamijka xiga haddii Allah awoodale uu qadaro. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa xalqadii 21aad ee barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Kheyr iyo xasanaadkiisana Allaha ugu kabo Sheekh Shibli oo inta badan su-aalaha ay daawadayaasha soo weydiiyaan si jawaabo waafi ah oo diini ah uga bixiya. Ajri xasanaad la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Intaa aanu markaasi barnaamijka ka bixin, mar kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo waqtigiisa qaaliga u huray ummadda Soomaaliyeed si ay markaasi u fahmaan su-aalaha ay soo weydiiyeen, jawaabahooda waafigana inta badan xooga saaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Injineer Cabdiraxiin Darbo oo si weyn gacan uga geysta taabagelinta iyo hirgelinta barnaamijka Kulanka Shibli ee Somali Channel. Inta aanu barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Allaha awoodale uu qadaro toddobaadka xiga dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo shiikhba dhammaanteen waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ajri xasanaad Allah kaasi insha Allah.